Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta kulan isxog waraysiya la qaatay ganacsatada, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Boosaaso degan. Kulankan ayaa daba socday kulamada horumarinta gobolka, iyadoo inta uu kulankan uu socday la iska xog waraystay xaaladda bulshada, waxayna goobta ka sheegeen in gobolka iyo weliba booliiska ay muddo 2 sano ay wada lahaayeen xiriir qoto dheer iyo weliba kala warqaadasho mar walba ah oo aysan jirin wax dhibaato ah oo ay la kulmeen, kana mid yihiin bulshada Boosaaso. Sidoo kale Senator Abwaan iyo taliya Xuseen ayaa ku samarsiiyey bulshadan in arrinta Laascaanood ay tahay wax lala fajaco waxa ay sameeyeen maamulka Somaliland inay soo musaafuriyaan bulsho si nabad ah ugu nooleed halkaasi, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin haddii ay imaanayaan gobolka Bari oo ay soo dhoweyn doonaan. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay malaaqyada bulshada Koonfur Galbeed, waxayna u mahad celiyeen maamulka gobolka iyo weliba taliska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Runtii waxaan shir ku lahayn maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo annagoo ah ganacsatada iyo isimada iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaan ahaan ku dhaqan ama ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan isla soo qaadnay qodobada badanoo muhiima. Waxaa ka mid ahaa masiibadii shalay ka dhacday gobolka Sool, degmadiisa Laasacaanood, oo dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan tacaddi iyo dhibaato loogu geystay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan isla soo qaadnay horumarinta gobolkan Bari iyo ka shaqaynta bilicda magaalada iyo amniga, maadaama runtii qof kastoo jooga magaalo ay qusayso magaaladaasu horumarkeeda iyo amnigeeda iyo nolosheeda iyo bilicdeeda. Waa isla soo garanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Wuxuu ku saabsanaa shirkaas arrimo dhowr qodob ah oo uu ka mid yahay runtii maaragta wacyigelinta koroonaha oo kale iyo in bulshada laga wacyigeliyo oo maaragta inkastoo uu soo laba kacleeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa aan isla soo qaadnay runtii amniga gobolka iyo guud ahaan amniga in laga wada shaqeeyo, xogta la kala helo, maaragta arrintaasna waa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa runtii arrimaha horumarinta gobolka, in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland oo degan gobolka Bari, in mashruuci ama arrimo ay soo socdaan oo lagu horumarina gobolka Bari.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.